Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashiqa. Xalqadii maanta ayaan falanqeyneynaa oo ahayd 512. Xalqadaasi ayaan falanqeyneynaa. Marka waxaan ku xinjin doonaa musalsalka kaleeta ee Jecel Dilaama Noqda. Maanta jadwalkeena Filimside Media waa sidaasi. Beri ayaan soo gudbinaynaa musalsalkii cusbaa ee lagu bedelay Osan iyo Israa iyo musalsal kale ayaan beri soo gudbinaynaa. Haddaba musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa, xalqada maanta ayaan falanqeynta gudagalaynaa. Kanaalka Filimside Media dadka cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsalada degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhaa, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro, muuqaalka like ku badiya. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo ku guda jirta hooshii loo diray. Sidaan wada ognahay, Saayi waxaa loo diray inay ka umuliso haweeney uur lahayd oo foolanaysay. Saayi howsha way ku adag tahay, waxayna markan dejinaysay haweeneydii foolanaysay oo markaasi ay u dhib yareynaysay. Haddaba Saayi waxay fiirinaysaa ama eegaysaa haweeneyda inay dhali rabtay in kaleeto, waxayna ogaanaysaa haweeneyda daqiiqadii ugu dambeeyay inay ku guda jirto oo ay dhali rabto. Markaas ayay la hadlaysaa kalkaalisadii, waxay leedahay: "Wax walba ii diyaari deg deg, gabadha way dhali rabtaa." Intaa kadibna Saayi waxay gudagelaysaa inay ka umuliso haweeneydii. Dhinaca kaleeta ninkii Firaad ahaa isaga aad buu u walwalsanaa, wuxuuna ka fikirayay qoyska waxa uu u sheegi doono. Ileen Saayi isaga way wada hadleen, waxayna u sheegtay inay hadeer bixi karin, howl culusna loo diray. Isagana wuxuu yiri: "Qoyska aniga ayaa markaasi la hadlayo." Wuxuu ka fikirayay marka beentii uu qoyska u sheegi lahaa. Dhinaca kaleeta Saayi way ku guuleysatay howshii loo diray iyo inay gabadhii ka umuliso. Ugu dambeynna gabadhii way dhashay. Saayi aad bay u farxaysaa, cunugii yaraa ee dhashtay ayay eegaysay. Sidoo kaleetana Saayi waxay ku faraxsan tahay in howsheedii xilli hore ay dhammaysatay, sidoo kaleetana ay ku guuleysatay iyadoo markii ugu horreysay umuliso noqotay. Kalkaalisadii waxay dhahaysaa: "Run ahaantii adiga hadeer waxaadba tahay dhakhtar, wax yar kadibna waxaad u dhaqmi doontaa sida dhakhaatiirta waaweyn ee u dhaqman oo kale. Kalkaalisooyinka iyo bukaanada ayaad ku qaylin doontaa." Saayi markaan waxyaaba ay saxiixaysay, howsheedii ay dhamaysanaysay. Hadalka gabadhan ay tiri ee kalkaalisada ahna way ka fikiraysay. Ugu dambeyn Saayi way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa dhakhtarkii howsha u diray, xafiiskiisii ayay soo galaysaa, waa Dhakhtar Turaad. Markii uu soo gasho waxay u sheegaysaa inay howsheedii dhamaysatay. Wuu u hambalyeynayaa, wuxuu leeyahay: "Waxaan kuugu hambalyeynayaa howshaadii in sida loogu talagalay aada u gudatay. Markana waxaad tahay, marka hore waxaad ahayd ardayda ugu fiican, hadeerna waxaad tahay dhakhtarada halkan ugu fiican." Qaab sarbeeb ah ayuu gabadhii u jafayaa, hadalkiisii isku dhex qasna ayay ka sheekanaysaa. Wuxuu leeyahay, way ku wareereysaa hadalkiisii, wuxuu dhahayaa: "Abaalmarin ayaad mudan tahay, inaan ku abaalmariyaa." Markaasi waxay dhahaysaa: "Dhakhtarow, waxaan doonay inaad i fasaxdid maadaama aan howshaydii dhammaystay, saacadihii shaqadana waan dhammaystaad ii dirtay, marka waxaan u baahnaa inaad i fasaxdid." Dhakhtarkii laakiinse uma muuqdo nin gabadhani fasixi doona. Dhakhtarkii gabadhii Saayi ahayd ayuu ku qaylinayaa, wuxuuna markaasi wax ka sheegayaa xiriirka ila leedahay Firaad. Wuxuu dhahay: "Adiga ninkaada Firaad waxaad ku dhaqmaysaan isbitaalkan dhexdiisa, isbitaalka dibadiisaba kama helin." Saayi way u digaysaa mar labaad, waxay leedahay: "Dhakhtarow, hadda ka horna waan kaala hadlay arrinkaasi, xiriirkayga gaarka ah waxba ha ka sheegin iyo noloshayda gaarka ah, keliya shaqo ayaan isugu imaanaanay adiga," ayay dhahaysaa. Markaas ayuu sii caroonaya, wuxuuna bilaabayaa inuu ku qabsado. Markay wada sheekeysanayeen labadoodii isbitaalka dhexdiisa oo muuqaal video ayay ka wada hadlayeen, oo ay weji ka weji way u kulmi waayeen, laakiinse xilligaasi Saayi gabadhii foolanaysay ayay u fasaxday inay ninkeedii muuqaal ahaan kula sheekeysato. Iyadoo ninkeedii muuqaal ahaan kula sheekeysanayso ayuu Firaad soo dhex galo. Saayi Firaad ayaa soo wacay muuqaal ahaan, kadibna iyadii Firaad sidaasay ku wada hadleen. Dhakhtarkana sidaas ayay fahamsiinaysaa. Waxay leedahay: "Markaan gabadhii sidaas ula hadalsiinay ninkeedii ayuu Firaad iisoo dhex galay. Markuu Firaad iyo aan la hadlayna waxaan u sheegay inaan howl ku guda jiro, aan bixi karin. Sidaas ayaan ani isaga isfahamsiinaynay.
Sheeko kale meesha naguma dhex marin. Dhakhtarkii sidaas ayay u fahamsiinaysaa, laakiin isagu wuu diidaya. Wuxuu leeyahay, waxaad sheegaysid waxba kama jiraan, mana aaminayay. Waxaa leedahay, fadlan i aamin, anigii ninkayga intaas kaliyan isdhahnay, intaasna wax muhiim ah ma ahan. Haddeer shaqadeedii waan dhammaystay, inaan baxa ayaan rabaa. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, sheekadaas aniga ha ii sheegin, maadaama aad qalad gashay, qaladkii ayaan kugu ciqaabayaa. Ilaa ninkaadii ayaad isbitaalka dhexdiisa kula sheekeysatay, weliba qaab mobile video call ah. Sidaa awgeed waxaan kugu ciqaabayaa 24 saacadood inaad shaqaysid. 24 saacadood ayaad shaqaynaysaa, meel aad u bixaysidna ma lahan, halkan ayaad joogaysaa, sidaas ogow. Markaasay leedahay, fadlan ciqaabtaasi way kulushahay, mana aqbali kari, fadlan i fasax, howshaydii waan dhammaystay. Dhakhtarka wuu diidaya, wuxuu leeyahay, xafiiska iga bax, howshan kuu diray qabo, 24 saac ayaad halkan ka shaqaynaysaa, meel u socotid ma lahan. Saayi waxay isku dayaysaa dhakhtarkii inay wax fahamsiiso, misena u sheegto inaysan qalad weyn galin, qaladkeedan oo yahay mid yar kaliyana ay Firaad fahamsiinaysay inay howl ku guda jirto. Ninkii Firaad ahaan isagana wuxuu ka fikirayay beentii uu u sheegi lahaa reer Jafan. Haddaba dhakhtarkii wuu diiday gabadhani inuu fasaxo, wuuna ku adkeeyey, xafiiskiina wuu ka eriyey. Wuxuuna dhahay, waxaan kuula dhaqmayaa sidii loola dhaqmi lahaa ardayga ugu xun galaaska. Markaad macalin tahay oo arday aad wax baraysid, fasal aad ku jirtid, ardayga ugu xun sidii loola dhaqmi lahaa, isla sidaas oo kale ayaan kula dhaqmayaa Saayi, sababtoo dhaqankaada kama helin iyo sidaad adiga isbitaalkan dhexdiisa qaladaadka aad ku sameynaysid. Gabadhii Saayi ahayd iyadoo caraysan ayay kasoo baxaysaa xafiiskii dhakhtarka, waxayna markaan ka walwalsan tahay ciqaabta uu soo jeediyey oo ah in 24 saac ay shaqayso. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa duqdii Bafani ahayd, iyadana guriga ayay joogtaa, halkaasoo uu ciil ku hayay, waxayna markan dhararaysay imaanshaha Saayi. Sidoo kaleetana Baaqi ayaa iyadana isku dayaysa mar walba inay Saayi ku dirto Bafani, waxaana lahayd, adiga Bafani adiga Saayi ammaanay, ka xaaxaabi, saacan ayay maqan tahay. Hadalla qalabsan ayay dhadhahaysay. Dhinaca kaleeto albaabka ayaa lasoo garaacaya. Markii albaabka lasoo garaaco kadib, Bafani way ordaysaa, albaabkii ayay furaysaa iyadoo u malayso Saayi iyo Firaad inay imaadeen. Mar allaala markay albaabkii furto oo martidii ay sugaysay, martidii ayay soo galayaan. Bafani sidii ayay martidii kusoo dhaweynaysaa. Markay soo dhaweysay kadibna Baaqi ayay amraysaa inay martida cabitaan u keento. Sidii ayaa martidii lagu fariisinayaa. Bafani waxay bilaabaysaa inay markan ka sheekeyso xaaladaha Saayi, in programkan ama barnaamijkan Saayi loo qabtay. Saayi ayay ammaanaysaa. Dhinaca kaleetana hoosta ay ka walwalsan taho, waxay is leedahay, Saayidii saacan ayay maqan tahay, talow maxaan sameeyaa? Haddaba martidii waxay dhahayaan, aawo Saayi? Ida ayaan u imaanay annaga. Martidana cid kaleeta maana, waa haween, rag kuma jiraan. Marka haweenkii waxay dhahayaan, Saayi aaway? Bafani waxay isku dayeysaa inay been sheegto si ay martida u daahiso intay Saayi ka imaanayso. Markana laakiin way ku guuldareysanaysaa been inay dhisto oo fiican oo dad martida aaminaan. Markaasi martidii ama haweenkii waxay dhahayaan, Bafaniyey, anagoo inaad na aflagaadiisa miyaad halkan noogu wacday? Waxani waa ceeb. Saayi ayaad barnaamijkan u qabanaysay, iyadana way iska maqan tahay, anagoona halkan ayaan iska fafadhinaynaa miya? Waxaasi suurtagal ma ahan. Bafani ayay jafayaan. Markaasi waxay go'aansanayaan inay baxaan. Bafani aad bay u niyad jabaysaa, laakiin Baaqi ayaa hadiyada keenayso oo martida boojeynayso haweenkii, waxaana leedahay, bal hadiyadahan qabsada. Qof walba hadiyadiisii ayuu ku mashquulaya. Haweenkii waxay go'aansanayaan inay xoogaa sii sugaan Saayi. Baaqina sidaas ayay Bafani ku badbaadisay. Haddaba Bafani maxay samayn doontaa? Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa haweenkii in cabaar ayay sii sugayaan Saayi, laakiin haddana Saayi maba soo socoto, weli maysan imaanin. Haweenkii dulqaadka ayaa ka dhammaanaya, waxayna go'aansanayaan inay baxaan. Bafani waxay isku dayeysaa inay celiso, wax yar ayay suga inay dhahda ayay isku dayeysaa, laakiin ma celin karto. Sidaa awgeed haweenkii way kasoo tageen meesha, iyagoo si xun u jafeen Bafani. Bafanina aad bay u niyad jabaysaa, waxay aad uga caroonaysaa Saayi, waxaana leedahay, Saayi sharafteydii ayay dhulka la gashay.
Markana waxay sugaysaa Saayi si ay u ciqaabto ama ugu qayliso. Haweenkii way soo baxeen. Dhinaca kaleeta Saayi waxay la kulmaysaa Firaad, waxayna arkaysaa isagoo garabka duuban iyo gacanta. Way ka walwalaysaa, way naxaysaa, waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahaya, "Isdeji, waxba ma ahan, oo qorshihii iyo beentii aan reer Jafan ku qancin lahaa. Faashadan hadday arkaan, xanaaqa inoo qabaan oo dhan wuu baaba'aya." Markana xaalka sidaas ayayna wax walba ku qancinaya maadaama aan soo daahnay. Markaasi Saayi waxay dhahaysaa, "Maxaa beentaas oo dhan nagu kalifay? Maan markaasi runta u sheegno?" Markaasuu dhahayaa, "Runta waa loo sheegi doonaa, laakiin hadeer ma ahan. Markaan barnaamij maanta horta aan sidan ku fakano, maalin kaleeta ayaan runta u sheegi doonaa iyo wax walba." Sidii ayay kusoo baxayaan Firaad iyo Saayi. Markay gurigii imaadaan, qoyskii oo dhan way naxayaan markay arkaan faashada garabka uga duuban Firaad. Halkaasa waxaa ka dhacayso. Firaad wuxuu dhahayaa, "Dhibkan ayaa isoo gaaray, sidaas ayaynu kusoo daahnay, ee wax kaleeta ma jiraan." Qoyskii isaga ayay markaasi xaalkiisii ka naxayaan, waaba laiska iloobayaa in Saayi soo daahday. Markaasi Saayi u dulqaadan weynaysaa beenta uu Firaad dhoodhoobayo, waxayna go'aansanaysaa inay runta sheegto. Waxay leedahay, "Kulligin imaqla, Firaad been buu idin sheegayaa, wuuna fiican yahay, faashada ku duubanna waxba kama jiraan. Aniga dartayda ayuu beentan u sheegay. Anigana waxaan bilaabay inaan isbitaal ka shaqeeyo, qayb tababarnimo dhakhtar. Meeshaas ayaan kusoo daahay. Maantana howlo culus ayaan soo qabtay, sidaas ayaan kusoo daahay, iyo ogaada." Qoyskii oo dhan way naxayaan. Markaasay caroonaysaa duqdii Bafani ahayd, waxayna qabsanaysaa ninkii Firaad ahaa oo beenta uu sheegay in Saayi uu u ogolaaday waxa iidi ka ilaalinaysay. Xalqadda maanta meesha ayay ku dhammaanaysaa iyadoo laisku dhagan yahay iyo Bafani oo aad u caraysan. Waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadii beri la daawan doono. Goosgooska waxaana lagu tusayaa. Goosgooska waxaan ku arkaynaa Bafani oo Firaad qabsanaysa. Waxay leedahay, "Kalsoonideyda ayaad lumisay, waadna ii qiyantay. Maxay tahay waxaan aad samaysay?" Firaad wuxuu dhahay, "Igarale noqo, laakiin aniga ballan ayaan qaaday. Ballantaasna waxaan ka qaaday Saayi aabaheed in Saayi dhakhtarad buuxda ii noqon doonto. Hadeerna waan soo dadaalay, wax yar ayaa dadaalkayga ka dhiman. Marka kista yar dhiman waan dhammaystirayaa, waana qasab inay Saayi dhakhtarad noqoto." Bafaniya waxay dharbaaxaysaa ninkii Firaad ahaa, waxaana leedahay, "Waxaad tahay khiyaanoole." Saayi way naxaysaa. Dhinaca kaleetana Bafaniya waxay usoo jiisanaysaa Saayi, waxayna gacanteeda ka furaysaa wixii ay hadda kahor ku xirtay oo Saayi ku ammaanaysay. Waxayna ugu xirtay in markaasi Saayi ay ka mid tahay reer Jafan, gabar gurigan loo soo guuriyey ahaan ayay ugu xirtay iyo inay mas-uuliyaddeeda ku wareejin doonto. Laakiin waxii oo dhan way ka furanaysaa gacanteedii ku xirnaa, waxaana leedahay, "Uma qalantid." Xalqadii goosgooska meeshay ku dhammaadeen. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.